Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filaah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale marka laisku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena iyo habeenkeenaba kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa qiso aada iyo aada u qiimo badan, runtii qalbigayga taabatay, ee dhammaantiina ay muhiim inoo tahay dhammaanteen inaan ka faa'iideysano qisooyinka. Axbaabi fillaah, waa waxyaalaha qalbiga jilciya, waa waxyaalaha qofku hididiilada uu la yimi oo isdhaho isku day inaa qofka walaalka ku dayan kadhid. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahayna subxana wataala fi Qur'aan kariim wuu inuu kugu sheegay. Marka insha Allah markaa qiso aragtid, maasha Allah, wanaagsan iyo camalada qurux badan oo walaalka la yimid, Ilaahay subxaana watacaala suu walaalka u ajiibay. Insha Allah dhammaanteen waxaa inoo muhiim ah inaan ku dayano, axbaabi fillaah. Marka insha Allah axbaabi fillah, like ii saara si walaalo badan u gaaro walaalaha qaaliga ah. Walaalka raba inuu qiso ila soo wadaagan, axbaabi fillah, Facebook pagekayga Faadmo Kaytoona igu qoran, sawirka halkan saaran ayaa saaran, axbaabi fillah. Walaalaha raba inay qisooyin la soo wadaag, qisada markaa qof dadka la wadaagaysan, axbaabi fillah, aad tusaysid camalada wanaagsan aad la timidna waxay lamid tahay adoo sameeyey. Xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Man dalla khayran ka faacilihi." Qofkii qof khayr tusiya wuxuu lamid yahay isagoo oo sameeyey. Marka ajirkaaga leedahay. Marka sidaas darteed waxaan ka codsanay, axbaabi fillah, qofkii qiso wanaagsan haya oo dikri insha Allah inuu la soo wadaago. Qisadan, axbaabi fillah, gabaraa ka sheekeynaysa. Waxay tidhaahday gabadhaani: "Waxaan la xanuunsanaa," bay tidhaahday, "cudurada ruuxiga sida sixirka, cayn iyo," waxay tiri, "xasad ayaa igu ihayay," bay tiri. "Aad baan u xanuunsanaa," bay tiraahday gabadhu. Waxay tiri YouTube-ka ku arkay, bay tiraahday, barnaamijka Yeelo Qisadan Qisada Ku Xigtaa. Waa barnaamij, axbaafila, yaqiinta lagu dhiso. Waxaa iskale sheekh kamid a culimada Islaamka, waana sax, waayo Ilaahay subxaana watacaala cidna kaama xigto. Malaha wanaagsan Ilaahayna inaad macnihi yaqiin dhab ah ka qabto ayaa wanaagsan, dadaalna inaad la imaato, asbaabaha quruxda badan oo ay dikriyadu kamid yihiinna inaad la imaato, axbaabi filaah. Waxay tiri: "Sidii baan yeelay," bay tiraahday. "Insha Allah Ilaahay baan ijaabada ka rajeeyey. Xiliyada wanaagsan oo, maxay tiri, ducooyinka la aqbalana inaan dadaal gashto, ducaysto ayaan ku dadaalay," bay tiri. Waxa xiliyadaas, maasha Allah, axbaabi filah, uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay in lagu dadaalo, dembiyada la iska ilaaliyo, Ilaahay subxaana watacaalana mar walba aad barido, axbaafila, weliba xiliyada mustajaabadu ku jirto. Gabadhan insha Allah qisadeeda waa sii wadaya, xiliyada ay ducaysatay waa arkaysaan, maasha Allah. Hadda ka hor waxaa dhacday, axbaabi fillah, waxaa la wariyaa in Imaamu Axmed haweeney ay u timid oo ay ku tiraahday, macnihii ay ku tuhmaysay iimaan iyo diin iyo wanaag ay ku tuhmaysay, ay tiraahday: "Imaamu Axmed, ii ducee." Wuxuu ku yiraahday: "Adigu ducayso, adigu Ilaahaaga u tag, adigu Ilaahaaga la sheekayso, arrimahaaga adaa iga og, si saxa ugu sheego arrimahaaga. Anigu waxaa laga yaabaa inaan kaa khaldo." Gabadhii sidii bay u tagtay. Qof kamid ah asxaabtii shiikha la fadhiyaa ku dhahay: "Shiikhow, maxaa ugu tiraahday gabadha saas ugu ducayn weyday?" Wuxuu yidhi: "Haddaba waxaan barayaa ina ayadu ay arrimaheeda iga og tahay, ayadu Ilaaheeda la sheekaysato, si saxa Ilaahay ugu sheegato. Aniguna Ilaahay waa u baryayaa, laakiin waxaa rabay inay ayadu barato." Waayo aayadda Qur-aanka waxay ahayd, Ilaahay wuxuu dhahay: "Barya, waa idinka ajiibaya." Marka waxaa fiican, axbaabi fillaah, inuu qofku asagu Ilaahay u tago, asagu in badan Ilaahay arrimihiisa u sheegto. Waa inii soo dhiga maalin dhaweyta sheekh la sheekaysanaya Ilaahay subxaanahu watacaala, sida ula hadlayay faraha dadka ka hadla buu ahaa.
Dadka macnihii su Ilaahay ula hadlayay, ula sheekaysa, waxaa moodaa qof bini aadan oo hor fadhiya. Saasa lagaaga bahay xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasaa ku Ilaahay asaga ayaa ku arkaya, adigu ma arkaysa. Marka waxaa lagaaga rabaa adiga qiyaastaada inaad keento inaad Ilaahay hor fadhido oo caadi ula sheekaysto. Ilaahayna wuu kaa ogyahay wax walba. Ilaahay waa samiic, waa basiir, qulubtaadu Ilaahay subxaana watacaala daalacanaya. Balse waxaa lagaa baa yaqiin iyo ikhlaas iyo tadaruc iyo isbihinbihin inaa Ilaahay subxana wataala ugu tagtid ayaa lagaaga baahaya, axbaabi filaah. Insha Allah qisadii ayaan sii wadayaa. Gabadhan waxay tiraahday waxaan la xanuunsanaa bay tiri cudurrada ruuxiga ah. Waxay tiraahday sida sixirka, il iyo xasad, saddexdaas ayaa isku kayhayay bay tiraahday. Weliba waxay tiri sixirkaygu wuxuu ahaa bay tiraahday mid loogu talagalay inaan adduunna waxba ka qabsan, aakhirana waxba u shaqaysan. Labadaasba waa la iga xiray tiri. Adduunyada waxba kama qabsan karinoo qof waxay tiraahday xooggiisi laga fariisiyey baan ahaa oo sariir saaran oo xanuunsan oo aad u xanuunsanaya. Aakhiradaydiina dee imay dili karin oo nafta igamay qaadi karin, laakiin waxay igu sameeyeen inaan adduun iyo aakhira waxba ka qabsan bay tiraahday gabadhu. Waxaan arkay bay tiri barnaamijka shiikha, alxamdulilah, Ilaahay baa igu hadeeyey bay tiraahday inaan dadaalo. Waxyaalihii ugu wanaagsanaa oo aan ku dadaalo waxaa kamid ah ducada. Waxay tiraahday qiyaamu leylkaa soo kici jiray, waxaan tukan karo ayaan tukan jiray, dikri intaan samayn karaan samayn jiray. Ilaahay baa gacmaha hoorsan, waxaa dhihi jiray Ilaahow i caafi, Ilaahu xanuunkaan iga dulqaad ayaa ku ducaysan jiray bay tiraa, Ilaahay bari jiray. Waxaan la imaan jiray bay tiraahday istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibraahimiyada ayaa la imaan jiray bay tiri. Aad baan ugu ducaysan jiray xilliga qiyaamu leylka. Sidoo kale waxay tiraahday maalinta jamcada bacdal casar ayaan ducaysan jiray bay tiri, oo Ilaahay ku hor ooyi jiray oo aad Ilaahay u baryi jiray bay tiraahday inuu Ilaahay i ajiibo oo caafimaad i siiyo sareeca. Runtii waxay tiraahday yaqiin baa Ilaahay ka qabay, Ilaahay subxana wataala inuu i caafinayo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala i ajiibayo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala maalin uun cudurka iga dulqaadayo. Sidii hore waa dhaamaan bay tiraahday, alxamdulilah, oo markaan la imaaday bay tiraahday ducadii badnayd iyo dikrigii badnaa, alxamdulilah, culays weyn baa iga dhacay bay tiri. Balse caafimaad wada dhammaystiran maan helin, laakiin waa rajaynayaa bay tiri. Waayo waxay tidhaahday yaqiinta iyo waxay tidhaahday Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka qabo aad bay igu wanta. Ilaahay inuu shaafi yahay ayaan ogahay, Ilaahay subxaana inuu qaadir yahay baa ogahay, uu macnihii caafin karo, maalin xanuunka iga dulqaadi karo, axbaabi fillah. Marka axbaabi fillah, dad ina kamida waxay aaminsan yihiin dhakhaatiirta, markii madaxa laga qabta dhakhtarku orda ma fiicna, axbaabi fillah. Markii xanuunsatid waa ina Ilaahay subxana wataala xaggiisa u carartid, Ilaahay baa shaafi ah. Haddaad xataa dhakhtarka ku caafimaado, dhakhtarkaas miyuu awood miyuu leeyahay kugu caafin karo? Waa may. Daawada awood miyay wadataa? May. Ilaahay baa bifadlihi kugu caafiyey, Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahayna wuu awoodaa fadligiisa inuu kugu caafiyo. Intaa Ilaahay u tagto, gacmaha u horsatay, Ilaahayow i caafi, aad biyo inta cabtid, aad tahliisha Qur-aanka kariimka waa shifaa sida Ilaahay subxana watacaala inoo sheegay, aad ku tufatid, aad cabtid, alxamdulilah, Ilahay wuu ku caafinaya. Marka yaqiintaasa lagaaga baahan yahay inaad macnihii yaqiin dhab ah ka qabto Ilahay xaggiisa, inaad yaqiin dhab ah ka qabto inuu Ilaahay maalin ku ajiibayo, inuu maalin Ilaahay ku caafinayo, inuu Ilaahay subxana wataala wax walba ku haysta uu kaa dulqaadayo, Ilaahay subxaana watacaala wax walba aad rajaynayso Ilaahay ku siinayo. Waxaa lagaaga baahan yahay yaqiin inaad la timaado, axbaabi fillah. Dhammaanteen waana kaga baahan yahay, insha Allah aan dadaalno, axbaabi fillah, aan mar walbana aan ku dadaalo. Qofkuna asaga ayaa fiican, axbaabi fillah, inuu ducayso, asaga ayaa fiican inuu iscilaajiyo. Fii Qur'aani kari ama axaadiista soo aroortay waxaa ku sugan iqra'uu, iqra'u, akhrista, akhrista, inuu qofka asoo akhriyo ha lagugu akhriyo inta Qur'aanka inta soo aroortay way yartahay, axbaabi fillah. Marka adiga ayaa iscilaajin karaa, adiga ayaa macnihii maxay sheeg Ilaahay subxaanahu watacaala u tegi kara arrimahaaga, mid hoose iyo mid karo iyo midaad macnihii kuu sir ah, mid walba adaa garanaysid. Adiga Ilaahay gacmaha u hoorsa, cid Ilaahay kaa xigta malahan. Insha Allah qisooyinkaagu waa soo degdegaan, istijaabada inuu Ilaahay ku ajiibo inay kuusoo degdegaan ku dadaal, lala imow asbaabaha quruxda badan ay kamid yihiin digriyada cajiibka sida saliga Nebiga, istikfaarta, xawqalada, qur-aan akhriska, qur-aanka khatmul qur-aanka markaa sameynayso ducayso Ilaahay subxana wataala. Xilligaas waa mustajaabu ducaa. Weliba culimada siday noo sheegeen, marka aad khatmada sameynayso waxaa lagaaga baahan yahay inaa maasha Allah ducooyinkaaga dhan isku aruursato, oo intaan markaas haddaa masaajid ku khatimi jirtay aad guriga aad macnihi guriga ku khatinto, ilmahaagii iyo dadkaagii eheladaada dhan isku yeerto, maalintaas u wada ducaysid, adigu ducaysatid maasha. Xilligaasna waxaa ku jirta mustajaabu ducaa, ducooyin ducada khatmul qur-aanka oo la akhristo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka axbaabi filaah, Insha Allah wax walbe adduun iyo aakhiraba waxay ku xiran yihiin dadaal iyo waqti. Haddaad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 5 saacadood meel u fadhido, wallaahi thumma wallaahi cajaa'ib aad yaabaysid baad ka arkaysaa oo adiga aad tacajabaysid. Allahu akbar, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana wuu awoodaa wax walbe. Adduunka wax mustaxiil ah ma jiraan. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu kuu fududayn karaa. Marka adiga ayay kugu xiran yihiin wax walbe adiga. Marka insha Allah axbaabi fillah, annaga aan dadaalno, annaga aan dadaal gashano, camaladeena wanaagsan, asbaabta quruxda badan annaga aan la imaano adduun iyo aakhiraba axbaabi fillaah, si aan ugu liibaano insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanagu sugo, khayrkana hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.